Daawadaal Cabdulqaadir Xuseen idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, Disembar 28, 2024-ka. Kadib weerar lagu qaaday cisbitaalka Kamaal Cadwaan ayaa waxaa la sii daayay qaar ka mid ah boqolaal maxaabiis ah oo ciidamada Israa'iil ay halkaa ka qabqabteen, balse lama oga halka uu ku dambeyn doono maamulaha cisbitaalka, Xasan Abu Safiya. Maxaabiista la sii daayay ayaa sheegay in si xun loola dhaqmay intii ay xirnaayeen. Weerarka ee Israa'iil ku qaaday cisbitaalka ayaa burbur xoogan halkaa ka geystay. Hay-adda caafimaadka adduunkana waxa ay ambaaraysay burburinta ay Israa'iiliyiintu ku hayaan nidaamka caafimaad ee Gaza. UNRWA waxa ay ku baaqday iyana in gargaar bini'aadnimo oo deg deg ah lala gaaro Gaza, sababtoo ah, bay yidhahdeen, carruurta reer Gaza oo qabow u dhimanaya. Iska horimaadyada halkaa ka socdana waxay sababeen khasaare aada u baahsan, iyadoo in ka badan 45,000 oo Falastiiniyiin rayd ah la laayay, halka 1,139 Israa'iiliyiinan iyaga la dilay kadib Oktoobar 7-dii 2023-kii dhibaatooyinkii halkaa ka bilowday. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday inaan weli go'aan rasmi ah laga gaarin dalalka ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya oo loogu magacdaray AUSSOM. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay awood u leedahay go'aanka oo ay dhowaan ku dhawaaqi doonto, iyadoo la raacaya, buu yiri, mudnaanta danta qaranka. Hadalkan ayaa daba socda ansixinta rasmiga ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku ansixiyey howlgalkan cusub shalay. Qaraarkan oo ay soo diyaarisay dowladda UK ayaa waxaa ansixiyey 14 xubnood oo ka tirsan Golaha Ammaanka, iyadoo Maraykanku uu ka aamusay arrimo la xiriira dhanka dhaqaalaha awgood. Dagaal qaraar ayaa saaka aroortii ka qarxay gobolka Mudug galbeedkiisa, gaar ahaana deegaanada Jicboor ku dhowdhow. Dagaalka oo u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland. Iska horimaadkan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiis kala duwan ayaa waxaa halkaa gaaray sidoo kale gurmadyo labada dhinac caawinayay. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawacma ayaa loo kala daadgurayay Gaalkacyo iyo Galdogob. Deegaankan ayaa waxaa kusoo noqnoqday dagaala beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaadkan, inkastoo dhowr jeer oo horena lagu heshiiyey in dagaalka la joojiyo. Madaxda SSC Khaatumo iyo wafdi ka socda dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo kulan ku yeeshay magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xalinta colaada u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wafdigan Itoobiyaanka ah oo ka kooban odayaal iyo madax dhaqameed ayaa u gudbiyey madaxda SSC Khaatumo in madaxda Somaliland ay haatan diyaar u yihiin nabad. Madaxda SSC Khaatumo ayaa iyaguna muujiyey inay diyaar u yihiin nabad iyo wadahadal. Khilaafka labada dhan ayaa salka ku haya sheegashada Somaliland ee gobolada SSC Khaatumo iyo mowqifka SSC Khaatumo oo ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ujeedkiisu yahay, sida uu sheegay dhowr jeerba, in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka labada dhan. Waxaa intaa ku eg warkii maanta waad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta saxaabtiina gaarsiiya. Mahadsanidin.